Waxaa jeclay keligii markaa inaa ooyo. OnlyFans haysan jiray, hooyaday ay dhibtay, familykayga qaatiyaanka taaganaya waa waalid caasi, waa munaafaqad, waa beenaley, waa nahaabad. Markaan OnlyFans bilaabayay caqliyaa lahay. Sidaa hadda aan ku hor fadhiya makuu sheegay, the same caqli aan leeyahay ugu sheekeynayaa lahay. The day aa iska dhaafayna, the same caqli aan aniga kuu leeyahay baa leeyahay. Dadkaanaan la yaabo, "Oh, you feel guilty." Guilty about what? That used to be my life and I don't feel guilty about it because Ilahay adiga ma tihid. Dadkaanaan la yaabay waxay rabaan wixii aakhiro lagugu xisaabin lahaa inay ayaga ku xisaabiyaan 24 hours. Do you really think inaan dan ka leeyahay waxa aa maxaan dhahdaa adiga aad ka sheekeynaysa saa adiga u fikiraysid? Dan kama lihi. Markaan OnlyFans bilaabayay caqliyaa lahay. Sidaa hadda aan ku hor fadhiya makuu sheegay, the same caqli aan leeyahay ugu sheekeynayaa lahay. The day aa iska dhaafayna, the same caqli aan aniga kuu leeyahay baa leeyahay. So you think inaa maanta dhan meeshaas fadhinaayo oo dhahaayo, "Oh, because waxaas maxaan u sameeyey?" No, I don't care, because Ilaahay bes mataqaanaa unbaa iga xisaabin karaa. Ba adigu waxaad rabtaa saad adigu rabta inaan dareemo. Ma dareemi karo because aniga adigu laba shakhsiyadood baan kala nahnay. Marka oo okay, hadda hadalkii dhinac kale haddana kasii qaadeen. But maanta waa iska deganahay, so waa isku daya inaan ku sharxo weli. Hadda xaaladda maanta aan ku suganahay, saaka waa kacaan kuu sheegay. Waxaan kacay 5 subaxaa, tukaday, waa baxay, gymkan aaday, laba galaasa soo qaatay. Waxaan aaday Moroccan xamaam, waa kasoo tegay, indhayga soo gudayin waa aragtaa. Waxaa aaday steam, waxaan aaday meelaa soo maray, dukaana jeclahaa soo maray, waxyaalahan u baahnaa dhana soo gatay, waa soo laabtay, guriga kusoo laabtay. Still I kind of feel like inaasan farxad ahaynin, ma fahantay? Because like imikada laftirkeeda an waxaan ahay mataqaana qof haddaan wax yariisa haysto iyo haddaan wax weyn haysto labadaba I'm very grateful. Ba midhaa sidaan berigii hore u ahaan jiray, marmar waxaas dhahaa maybe waxaa u baahan tahay inaa more aa dhahda alxamdulilah. Hadda wax iga maqan ma jirto. More alxamdulilah dhaho, waayo oo mataqaanaa sometimes mataqaana wax uma baahnid wax inaa hesho ama uma baahnid wax inaa raadiso. You just wanna say alxamdulilah. Weligaa maaragta markaa yartaada aamus lagu dhahayo sii oynaya, saas camal ahayno. Haddaa iisu suurataan waa oynaa. Ii save garay oohinta, maalin kale u baahanaaye. Oohinta inaan save garaysta waaye, another day u baahanahay, because maalinta u baahanahay haddaa oohinta waaye bis waaye. So I have to inaan save gareeyo oohinteyda. Vitamin D, vitaminada waa qaataa bay macanto. It's just winter, I'm depressed keliyata waaye. Winterka badankiisana saasaan iska hayran, waxay ku dhacday ma aqaani, laakiin xilliga oo mataqaana from this December ilaa iyo mataqaanaa Abriil saasaas ka ahay. I don't know why, but like xilliga oo summerka oo aad qorxi jirta waa iska faraxsanahay. Marka ugu murugada badanahay waxaa waaye waa marka oo uu dhulka mugdiga yahay ama mataqaanaa qabowga faraha badan la jiro. Labadaa mar bay iigu daranta, laakiin waa caafimaad qabaa sayda kale. Waana sida oo ma aragtaa idinka aa u fikirtiin, ani midhaa ma fikiri, ma ogi, I don't know. Dadka oo waxaan iska ahay mataqaanaa marka oo ay wax ku dhacaan waxaan jeclahay inaan dadka dhan jaro. Ma jecli dadka inaa la sheekaysto markay wax igu dhacaan. Ma jecli dadka inaa mataqaanaa agtooda maro markay wax igu dhacaan. Dadka mataqaanaa markay wax ku dhacaan waxaa laga yaabaa dadka kale inay caawimaad weydiistaan. Anigu lagama yaabo qof xataa inaa mataqaana telefoonka qabto ama qof la sheekaysto, sababtoo ah dhifaqa maanta dhan isoo dalbanayo.
War dhifiqow.
Ni waxaan maxaa noogu keentay waxaan? War qaniiskan maxaa noogu keentay anaga? Uf, astaqfirullahi alcadiim. Dhegeyso, astaqfirullah, astaqfirullah, soomanahay, astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Ma haysto meelan ku tiirsado. Does that make sense? Mentally ahaan, it's not like inaan cidlo dareemayo, but at the same time I feel cidlo, but at the same time haddana dadaa ku dhex jiraa. I hope inaa fahantay hadda waxaa ka wado. Markaa ku dhahaaya ma haysta meela ku tiirsadaa, just it's not maaha like inay mataqaana wax iga sii yihiin, no. Tusaale yar hadda kusiina. Hadda let's say Soomaaliya tahay, right? Waa ogtahay ina qof Soomaaliya tahay, waddankaas kusoo desay, saas aad ka tirsan tahay ood leedahay meel. Aniga I don't feel xataa Somaliland ahay oo meel ku tiirsanahay. Wallahi, wallahi, been malisiin, I don't feel that. Like waxaan dareemaya it's just like qof keligiis taagan meeloo cidlo ah ba haddana dad fara badan ku dhex jira. There's no why, that's how I feel. Qasab maaha inaa fahantid anigu waxaan ka hadlaya, ma fahantay? Qasab maahan inaa mataqaanaa aa isku daydid inaa ma aragtay aad waxaan ka sheekeynaya aa fahantid. No, it's just like waxyaalihii berigii hore xataa ay farxad gelin jira hadda ima farxad geliyaan. Lacag, shopping, anything, everything, wax kasta, wax maanta dad, bini aadan, nin, naag, nothing i farxad geliya haba yaraata ma jirto. Waxaa laga yaabi jiray berigii hore inaa mataqaana waxyaalaha qaar ay farxad geli jiray. For example, haddaan baxo oo meesha aado inaan ku farxi jiray, haddaan ka tago oo mataqaanaa aan qof cusub barto inaan ku farxi jiray. Hadda waxbay farxad geliyeen? Nothing. Waxba kuma farxo. Markaa murugoodana waxa weeyaan, like markaa murugoodana waxa weeyaan waa marka oo ma aragtaa ay it's just like waxyaalaha oo ma aragta aan ka sheekeynayo ee maskaxdeeda toos u galaan. That's markaa murugoodo. Dadka oo dhimasho ka sheekeynaya, I know inaan dhimanayo, so adiguse inaad dhimanaysa ma ogid miya? Qof kasta horta Soomaalida waxaan kala yaaba ma kuu sheega, wax sheeko unbaa ka sheekeyn, ama mentally ha noqoto ama anything ha noqoto, there they go, dhimashadii iyo malakulmoodka. That's the one time ay xasuustaan whenever they see you inaa ka sheekeynaysa dareenkaaga. Oh, waa la dhimanaya, I know inaan dhimanayo, so what? So adiga se qof aan dhimanay ma adduunkan korkiisa joogaya? Adiga kuu ballan qaaday inaad noolaanaysid? Adiga yaa kuu ballan qaaday inaad noolaanaysid? I'm not worried about inaan dhinto. Do you really think inaan ka walwalsanay inaan dhinto? Tan iyo maalintaa yaraa, one thing aan ogahay waxaa waaya inaan dhimanayo one day. I'm not worried about inaan dhinto, ma fahantay? It's just like dareenka aan adduunka korkiisa markaa saaranahay aan dareemayo, taas iyo keliyata waayo. No, dhimashadii waxaas anima ka walwalo. The one thing aanban ka walwalinba ma ku sheega waa dhimasho. Qof kasta wuu dhimanaya, qof aan dhimanaynin ma ku sheega adduunka ma jiray. Qof kasta wuu dhimanaya, laakiin sometimes dadku say dareemayaan ka duwan aa dareemaa. Family iyo dharara iyo dadka Soomaalida makuu sheega caqligooga say u shaqeeyaan iyo ani caqligaygu say u shaqeeyo isku mid maahan. Haddaa qof weyn tahay ood weynaato, you don't need a family, you only need yourself. Taasi ta xasuuso, ma fahantay? You don't need dadka oo reerahaaga jooga, because dadka kusoo koriyey way kusoo koriyeen. 24 hours intaa wacdo problemkaaga ulama tegays, ma fahantay? Anigii idinku taa ku kala duwanna haddaba taasita waaye. Adi waxaa rabtaa 24 hours sambaatiyo in lagu siiyo oo maanta dhan lagu wado oo mataqaanaa naxariis naxariis lagu tusiyo. I don't want that. Ogahay inaan qof weyn ahay oo nafteeda ku tashan karo. Qofka ku dhalay ee kusoo koriyey dhibaatadaada malu dul taagnaane tan iyo maanta ka dhimanaysid? Iskuma xishoonaysid miya? Iskuma xiixaysid miya? Midha idinka ma xishootiin? Midha idinka iskuma yaryaxyaxdiin? Aniga laakiin I don't want inaa mataqaana qof inaa waco aan wax isku nahnay ama family aan nahay mataqaana aan dhaho ama hooyadahey saan igu dhacday, because I don't want it, because qof weynahay already, waaba laysoo koriyeyba. Intii oo shaqadeeda ahayd hooyaday way dhamaysatay. I don't want inaan dhibaateeda weli aado mar kale. Dhibaatadeeda aniga keligay uga ekaanaysaa, because I'm gonna figure it out waxay noqotaba, whether ay xumaan tahay iyo whether ay wanaag tahay, because adduunka waxaa loo jooga makuu sheegaa inaa wax adduunka inaa keligaa noqotid. That's why mataqaanaa loo weynaanaya oo lagu rabaa inaad family adiga samaysato, oo lagu raba makuu sheegaa inaad adiga isu soo saarto. Haddaa anoo iska wareegaya waxaa igaga soo horbaxay For You pagekayga Nin oo dhahaaya hooyaday khaatiyaan ka taaganahay iyo aabahaya khaatiyaan ka taaganahay. Waxaa la yaabay ku sheega Soomaalida, aniga hal mid la kala yaabay: gabdhaha markay social media imaadaan ay familka ka hadlaan, "Allah, sharmuto waaye, waalid caasi waaye," baa la dhahayaa. It's not like inanka inan wax xumaan wuxuu qabo, no, it's just the fact that markuu nin hadlo aad warwareejisaan ood hadalkiisa serious u qaadataan. Wiilkaas ka hor 99 habloodaa imaadeen oo every single one of them hooyadeed ay ka cabanayso. Every single one of themna waxaa ku dhahdeen waalid caasiyaa tahay, sharmuutaa tahay. Asigana waxaa dhehaysiin, "Allah, wallah waan ooyay, wiilka hooyadiis waa la dhibay," dadka cuqubaha ka gelinaba. Laakiin gabdhaha markay idin imaadaan oo dhibaatadiina, dhibaatadooda idiin sheegayaan oo idin dhahayaan hooyadii ay dhibtay, faamilkayga khaatiyaan ka taaganaya, waa waalid caasi, waa munaafaqad, waa beenaley, waa nahaabad, waa la caynaa, waa la wadaa, waa la rafaadinaa, waa la hoojinaa, waxaa la gaarsiinaa qofkaasito mataqaanaa ilaa iyo uusan kelmad dambe aysan afkiisa kasoo bixin, because waa la aamusiinayaa. Ma fahantay? That's what you do to gabdhaha, mogtahay? Banina imaanaya waxaa ku dhahay meeshaan intuu soo maraya, "Allah, wiilka cuqbaha ka gelina, Ilaahayna ka cabsada, ilmaha sidaan u dhaafa," just because waa nin u hadlaya. Waa lala wada qiiroonayay. Intaasoo kunoo gabdhooda social media hadda ka hor imaadeenoo kiniino wataan oo dhaheen, "We are not okay mentally." Waa lagu cadaabaya, jahanabaad gelaysaa, inkaar baad qabtaa, hooyada aabaha kasoo ducayso, salaad tuko, soon, maxaad la qaawan tahay, munaafaqad baa tahay, Ilaahay kama cabsatid baa lagu leeyahay. Wiilkaasi tana isagoo laba wada, I felt like waa ka naxay be, laakiin naxariista faraha badan ee layga rabay inaan wiilkaa tusiyo ma tusinin. The reason waxaa waay makuu sheega, anaa kamid a dadka oo struggle gareeya mental illness, ma fahanti? Marka meeshaas imaadin waxa lagu dhahayaa attention raadis waay, attention ay raadinaysaa. Alla, maxaa idinka wadaa munaafaqsan? Nin walaa naag waxaa tihidiin naagaha weliba wax intaas mataqaana waxa wadaya waa gabdhaha. I kind of feel like xanuunkooga oo ma aragtay, I kind of like waan fahmaya gabdhaha markay wiilasha imaadaan ay dhahaan waxaana nagu dhaca waxa u wataan, because waxaa waaye markaa xanuunkaaga sheegato oo lagu aaminsiiyo qofka kale ee ku hadla aad daba soconay, mogtahay? Laakiin nimanka, just like marka ay noqoto xataa ma aragtay wax aruurinta, habeenka nin sadaqa loo aruurinayo, nin caano oo dhan ama naag caano oo dhan page-keeday saaran tahay. Habeenka gabar sadaqa loo aruurinayana u fiirsada, just u fiirso ba ani kuu sheegaya, ma fahanta? I don't care, saa rabtid u qaado. Meeshan munaafiqnimo weyna ka socota. Munaafiqnimada ka socotaana waxa weeyaan wixii Soomaaliya looga soo tegay oo laysku samayn jiraba inta social mediana laysku sameeyaa. Waxaa lagu leeya wiilaa lacag loo aruurinaya, adaa xataa lagu imaanaya social media ma joogi kartid, xir xir, maxaa game u ciyaaraysaa, hebel u tag, hebel u tag, comment xataa lagugu soo diraa, ma fadhin kartid, ma nafisi kartid, ma hadli kartid. Habeen allaaliya habeenka naag wax loo aruurinayana, nin walaa naag aduma aragti yaa kamid a cunugta yara Samiiriisa la dhahaa kamid a. So idinkiina waa ay siisaysiin, nimanka idin yasayna sacab baa u timaysiin, waxaana ku leedihiin mataqaanaa waxaa raadinaa xorriyad. Shalay waxaa u jeeday saaxiibtii Salme iyo Maamo Malyuunoo madaxweynaha Dumarland isku dilaya. I'm thinking like waa soomanahay marib intaas inaa sii dhaafiyo, but just like ani shakhsiyan nafteeda markaa ka hadla, ma kuu sheegaa, waxaa ogahay inaan waalanahay, ba haddana waxaa ogahay inaan karti badan oo fariid ahay, ba haddana waxaa ogahay af Soomaali inuusan qof igu gaaraynin, ba haddana ma kuu sheegaa, waxaa ogahay mataqaanaa inaan waxaa rabo samayn karo oo waxaa rabo ka hadli karo. Aniga unba nafteeda xabsi iskugu jira. Weligaa ma dareentay, sometimes ma dareentay inaa xabsi ku jirto? Like iminka oo kale mataqaana haddaa Qaahira aada, weligaaga waxaa la dhihi jiray Qaahira waxaa la dhihi jiray waa xabsi korka ka furan, like Ethiopia camal mataqaana. Adu wadamo waxaa jira haddaad aado aanad kasoo bixin mogta, saas camal waaye. Because waxaa weeyaan makuu sheegaa, no, aniga xorriyad la-aan may ahaysaa baa haygu khaldina sheekadaasito. No, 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 joogsada, commentiland shaydaanka iska naara. Waxaan aniga aan idinkaga duwanahayba waxaa jira, aniga xorriyad la-aan ma i hayso. Xorriyad la-aan aniga haysaa, aniga ma dhaceyso, ma dhaceyso, mana dhici doonto.
Anigu inta adduunka korkiisa saarnaaba free ba ahay, haddana free ba aha, free baa noqonaya, because waxaa ogahay, ma kuu sheegaa, qofkaan ahay baa ogahay. Kaagama sheekeynayo inaanasan xorriyad haynin. Waxaan kaaga sheekeynaa like aniga maskaxdeeda ahaan, mentally ahaana kaaga sheekeynaa, ma fahamtay? It's not like inaysan xorriyad la-aan haynin. No, aniga xorriyad la-aan qalbi cirkiyo dhulkaas ku jirnaa, ma fahantay? So xorriyadii dadka oo maanta dhan dhahaaya indhahaaga saar baa ka muuqdaan, indhahayga saar kama muuqdaan. Wax allaale wax indhahayga ka qaldana ma jiro. Steam room aa kasoo baxay, indhahayga ishaanayto xoogaa bay guduudan tahay. As a matter of fact, saaka waaba soo raaxaystaba. Sad ma ihi. I was just telling you, qofaa su-aal i weydiiyey. Su-aasha qofkaasayta weydiiyey wuxuu dhahay, "Yaasmiin, ma guurtay?" Maxaan dhahay, "Haa, waa guuray, gurigeyga waa rajiyeeyey." So gurigeyga waxaan dhahay everything okay waay, laakiin dharkaygii, alaabteydii, everything was dhex taala because energy ma u hayo. Sheekada meeshaasay ka imaaday isna, laakiin waxay ka qaldan yihiin waxaasayto. No, haddii aan murugeysanahayna, ma kuu sheegaa, dee waa caadi. Meeqa mar aad aragtaan oo faraxsan? Meeqa mar aad aragtaan oo faraxsan? Meeqa mar aad aragtaan oo bashaalaya? So farxad miyaa lala dhashaa? Waa may. If you think adig Soomaalidu waa dadka kaliya mataqaanaa murugada cayb iyo yaqaanad, like waxa lagaaga dhigaa in lagu caayo camal, waa murugeysan tahay, you look sad, you look sad, because waxaa lagaaga dhigayaa inay ceeb tahay ama ay cay tahay. No. Aniga ma kuu sheegaa, oohintu inta iisaa saaran tahay because aniga dhanaaba daraamis ka socotaba waan oohin jeclahay, because oohinta waxaa ku jeclay waa ku nafisaa. Dadka qayladay ku nafisaan, anuu oohinta ku nafisaa. So waxaa laga yaabaa anoo qoslayo oo faraxsan inaa hadda oynayo, ba hadda ma oynayo. Ba haddaan ooyi lahaa, ma kuu sheegaa, isna laakiin aan kaa cabsanayo, beri hore ooyi lahaa. Haddayba waa ooyey, waa soo nafisay, waa soo laabtay. So oohinta adiga wax weynay kula tahay, ba ani oohinta agteeda waxba kama aha. Oohinta waaba waxa kaliya ku nafisabe. Marka kaliya nafiso waa markaan ooyo. Maalmaha, maalmo waxaa jirta aanan ooyin, aysan oohin iga maanin. Maalmaha camal makuu sheegaa, waa markaan qayliyo, waa markaan caytamo, waa markaan maanta dhan social media taaganahay, waa markaa mataqaanaa aanan nafisayn, waa markaa meel kasta ku dhex jiro. If you ever see me anoo buuq kasta ku dhex jira, isoo qabo, anaa ku sheegaye, isoo qabo, because caadi ma ihi. Marar waxaa jirta, makuu sheega, aan rabo inaan ooyo, aanan ooyi karin. Idinka oohinta ceebbaaba u haysatiin be. Aniga waxaa jira marar aan ooyo, aan rabo inaan ooyo, inaan ooyi karin. Maxaa sameey, maku sheegay? YouTube-kan aada, waxaan fiirsadaa videoyada ilmaha baahida, heesa, ma aragtay, dadka like dadka oo ma aragtay, marka aad ooynaysid markaasaa dirq oohinta iga imaadaa. Walaahi markaas oohinta dirqa iga imaada, markaasna way igu bargo'daa. Markay igu bargo'do oohintan adduunka ugu necbanahay, because markay oohinta igu bargo'do waa xanaaqaya. Markaan xanaaqo dhiigga igu karaya. Dhiiggu markuu igu karo waxaa noqonaya qof xanaaqsan 24 hours. Laakiin markaan ooyo waa markaan uga farxadda badan lahay, uga farxadda badanahay. So haddii oo mataqaanaa aad i aragto anuu oynaya, comment haddaad i aragto anuu raba inaan ooyo, ooylo, commentka iiga soo buuxi, just like, "Allah, ha ooyna bay macanta, ha ooyin." The more ay dhahda ha ooyin, waa the more aan ooynayo, mogtahay? Yeah, because adduunka waxaa ku jeclaa attention iyo suuro. So haddaa maalin ma aragtay aragto anoo qaylinaya, waxaa iisoo qorta, "Maxaa kugu dhacay? Allah, gabadhaa miskiin waaye. Allah, gabadhaana wallahi bilahi tala miskiinsana." Iisoo qor, anuu isku eynaya arkaysaa walaahi. Laakiin maanta isna like mataqaanaa, just waxaan kuu sheegay sida aan dareemayo. Waxaan ku dhahay sometimes waxaan dareemaa inaansan meelna ku tiirsanayn, waana runtay. Waxaan dareemaa inaansan meelna ku tiirsanayn. Markaan ku dhahay meel inaansan ku tiirsanayn, ma ahan inay dad la-aani hayso. Dad la-aani ma hayso. It's just like xataa I don't know saa ku sharaxo, ma aqaano. Haddaa isdhahaa sharax, ma sharixi karo. Sababtaana ku sharixi karin waxaa waaye, hadda waxaa layga baryaa inaan ooyo. Oohina ma hayso. Haddaan raba inaan ooyo, maraa ooyin lahay. Haddaaya waa ooyay, waa soo lifeka waa ka baxay, waa soo nafisay, waa soo laabtay. Indhahaygaa ku mashquulshan tahayna, cadceed baa fadhiya, cadceedba inta iga soo haysa. Indhahaygaa ku mashquulshan tahay maanta dhana, leave me alone. Igama hayso oohin. Anaa kuu sheegaya maalintay oohin i hayso. So I kind of feel like inaansan, even though baa ku dhahayaa aan dad badan ku dhex jiro oo iska qoslayo oo iska faraxsanay. Weligaa qosolka iyo maaragta qosolka been ka dhigatay oo saa qosol been oo qoslaysa, madax ma ku xanuunay?
Because hadda waxaan arkay wixii i farxad gelin jiray berigii hore dhan ima farxad geliyaan. Lacagta ima farxad geliso, shoppingka ima farxad geliyo, cuntada ima farxad geliso, nothing i farxad geliyaa haba yaraatee ma jirto. Sababtana ma ogi, sababta ma aqaani. Midhaa waa inaan raadiyo wax cusub. I think waxaa u baahanahay wax cusub oo aan nolosheeda kusoo daro. I don't know waxaasito wuxuu yahana ma kasaayay, so I have to inaan wax cusub keeno. Ba haddana like waxaanan I don't know waxaaseeto wuxuu noqon doono ma ogi. Ilmo dhal, habaarkii adduunka ugu weynaaba igu ridaysaa, balaaya ku aragtay. Aniga saa idinka u fikirtaan iyo saa aniga u fikiraa isku mid maahan. Aniga yaabatayda qaadi kar le, cunug intee geyna? Anigii baabatay. Soomaalida waa saan camal: guurso, ilmo dhal. Waa waxa adiga naftaa waxaasito, waa waxa adiga naftaada ku maawelisa qalbi. Guurna uma socdi, ilmona ma u socdi, because I don't want inaan guursado, I don't want inaan ilmo dhalo, I don't want nin, ma rabinin. Dadka Soomaalida waxay ku dhahay, maku sheegay, haddaa rabti inaad farxdid, guurso oo ilmo dhal. As like ninkii ilmuhu inay farxad ku keenayaan. Waa dad nooc kala ah. Balaayaidin aragtay, balaayaidin aragtay. Anigii baabatayda qaadi karle, maxaa nina idaba dhigay? Waxaa la wada hoogsantihiidinoo la wada hoogsantihiidinoo la rafaadsantihidiin waa marka aa ma aragta aa ogtihidiin inaad nolosha qaadi kari laadin, inaad dusha iska saartaan. Ninkiina warma haysiin, naftaadiina waa qaadi kari laaday. Xaasidnima ani waxaas u arkaa. Anooba taydi ana waxaa lahay makuu sheega, aabahay qaadi labu, aabahayna aabihii ii keenay. Anaaba isqaadi kari le, intee nin iyo ilmo geynaa? Anoo baa la dhahay aabahay anoo taydii u taagla buu aabahayna aabihii keenay. Anaaba tayda khaantiyan ka taaganay, intee nin geena? What am I gonna do with nin iyo ilmo iyo 9 bilooda uur la yeelanayo oo la walacaayo, la dhalaayo, habeen oo dhan lasoo jeedaayo? Yaa arkirike, ma rabo. I am okay. Guurka asaaba stress laga qaadaa. Exactly, guurka asaaba stress keenaba. Dadka oo dhahaya maku sheegaa, bax inta aad xiise iima hayso qalbi inaan baxo, xiise iima hayso. New York City aa deganahay. Maanta haddaan rabo inaan wax suubiyo, waxaan maanta aanan samayn karin magaalada dhexdeeda haba yaraata ma jirto. Like wax aanan samayn karin magaalada dhexdeeda haba yaraata ma jirto. Wax kastaa samayn karaa, anything aa ku dhahay oo meel kale ku samayn karo lahaa intaa ku samayn lahaa. But do I want? Xiise ma ii haysaa? No, xiise ma ii hayso, ma rabo. Because waxaad samaysaa markii xiise kugu jiro. Xiise ma iigu jirto. Inaa wax samayso waxaa ka horeysa inaad xiiseynayso oo xiise kugu jirto oo mataqaana interest kuu hayso. No, interest iima hayso. Idinka dhibaatada idin haysta waxaa weeyaan, qof markuu wax idiin sheego laba sibaad u aragtaan. Wax qof kasta siba u turjuntaa. A lot of you saa u turjumataan waxaa weeyaan waxa adiga kaa maqan ama waxa adiga ku haysta. Anu maadaama dhibaatayda kuu sheegayo ama aan ku dhahayo waxaanba iga qaldan, hadda waxaad u aragtaa sidii oo aniga saa adiga meesha aad ka dhiban tahay aad u malaysaa aniga inaan ka dhibanahay. Because aniga sometimes marka oo mataqaanaa video dhegeysanayo ama aan wax daawanayo, haddii if I'm depressed or sad, qofkaasito waan la murugoodaa, because waxaan ku tusaale dhigaa dhibaatada aniga markaasito xaal ahaan aan ku jiro. Laakiin mid baa ku sheegaya, adiga iyo aniga waxaa laga yaabaa in isku xaaladna haysato, laakiin aan laba kale si wax u aragno. Aniga se waxaan u arkaa waxa weeyaan, hadda dhibaata ma haysato, alxamdulilah, waxa maanta iga maqan haba yaraata ma jirto. It's just the fact that aan like nothing i farxad geliya ma jirto. Isna like inaan murugeysanahay maadaamaysan waxba i farxad gelinin. No, xiisihii baa dhammaaday. Let's say hadda kahor waxaa jeclaan jirtay chocolate inaad cunto. Hadda chocolate waad soo gadan kartaa, waad rabtaa inaad cunto, laakiin xiiso kuuma hayso inaad cuntid. Laga yaaba hadda ka hor inaad jeclaan jirtay inaad dabaal aadid.
Dabaashi xiis waad rabtaa dabaashi inaad aadid oo ma nacaybku uma qabtid balaakiin xiisihii baa kaa dhammaaday. So ani hadday markaa ku dhahay mataqaana isna laakiin inay murugayso, murug ima hayso, just like waxba adduunka hadda xiise uma hayo. Dadkana waxay dareemayaan inay meel kasoo jeedaan. Anigu ma dareemo meel inaan kasoo jeedo. Tusaale ahaan, waxaa ugu yar, let's say, qof kastoo Soomaali wuxuu dareemaa inuu Soomaali yahay, uu Soomaalinimo kusoo jeedo. Aniga Soomaalinimadaydu waa ogahay inaan Soomaali ahay, laakiin ma ogi meesha kasoo jeedo. Soomaaliya markaa ku dhahayn makuu sheega, tusaale le kuugu soo qaatay. I know inaan Soomaali ahay, but like tusaalahan kuugu soo qaatay waxaa weeyaan, waxaa rabay inaad dare, like let's say imika hadda wadana imika America degan tahay, right? Bas Soomaaliya to waxaad kasoo jeedaa Soomaaliya, naftaadu way ogtahay Soomaaliya inaad kasoo jeedid. Tusaale ahaan le taas kuugu soo qaatay maahane, isna like inaan ogay inaan Soomaali, because waa ku ogay mogta caqligaad sibaad ka tahay, hadalka waa turjumaysaa, even though I don't care haddaad turjumatid iyo haddii kaleba, but I'm trying inaa kuu sharaxo. Like macnaheedu maahan inaansan ogeyn Soomaali inaan ahay. Of course waa ogahay Soomaali inaan ahay, but laakiin it's okay. You feel empty. No, that's not the feeling I'm talking about. It's not like I feel empty. It's not like I feel inaansan mataqaanaa dad haysanin, because dad waa haystaa, 190 qof baa ku dhex jira. It's just like ma dareemayo inaan meel ku tiirsanahay. Lost, maybe, yeah. Waa laga yaabaa kelmadaasita inay sax tahay, because ku tiirsanaasho iyo lost maxay kala yihiin? Inaad meel ku tiirsan tahay, iminka family ka tirsan tahay, familkaaga macnaheedu waxaa waaye familkaasaa ku tiirsan tahay oo ka tirsan tahay jirto. Waxaa laga yaabaa inaad asxaab fara badan leedahay, waxaa laga yaabaa meelo fara badan inaa aadi karto, waxaa laga yaabaa inaa haysato, mataqaanaa, dad maanta dhan kusoo wacaya, aada asxaabti hidiin, but still ma dareemaysid inaad meel ku tiirsan tahay. Waxaana laga yaaba, mataqaanaa, hadda waxaanahay dadka some imika oo kale, hadda guriga, hadda imika gurigan usoo guuray, ma gurigan hadday deganay, I kind of felt like inaan sharaystay. So waxaa jeclahay meel markaa sharaysto ama markaa, mataqaanaa, aan dareemo wax inaan meeshaasito, waa waxaan aniga iska aaminsanahay inaan meeshaasito, mataqaanaa, aan ka tago. Haddii iminka magaalo aan joogo oo magaaladaas like wax igu yar adkaada, waxaan jeclay inaan ka guuro. Weligaba saasaan ahaan jiray. Like guri cusub markaa soo dego, waxay u baahan tahay la qabsasho miya? I don't know. Like waa rabaa inaan gurigii ku farxo, but at the same time farxaddii ma jirto.